Shalay 22-kii Maaraj waxaa Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, shir ku yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkaas ka baaqday madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka oo samaysay dadaalo kala duwan si ay wadahadallada u dhammaystirmaan ayaa isku dayay in Axmed Madoobe iyo Siciidan ay kusoo biiraan shirka looga xaajoonayo dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar iyo heshiiskii ay Baydhabo ku gaareen guddiyadii farsamada. Qaramada Midoobey ayaa qoraal ay xalay soo saartay ku bogaadisay in lasii wado kulamada gaargaarka ilaa inta xal rasmi ah laga gaarayo, taasi oo muujinaysa in xalka keliya ee muuqda uu yahay in gooni-gooni ay u kulmaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar. Qaramada Midoobey waxay ka warhaysaa kulanka maanta ee hordhac u ah shirka la qorsheeyey inuu Muqdisho ka qabsoomo oo qayb ahaan ay goobjoog u ahaayeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxay Qaramada Midoobey ku baaqaysaa kulamo aan rasmi ahayn oo dheeraad ah si loo xaqiijiyo kasoo qaybgalkii loo baahnaa oo ahaa mid dhammaystiran, si is-afgarad looga gaaro fulinta qaab doorasho ee 17-ka Sebtembar. Waxaa sidaas u qornaa war ay soo saartay xalay Qaramada Midoobey oo ku daabacnaa boggeeda. Jawaasiis Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.